Waxaan ma fahantay?
Ay yara hadal.
Soomaaliya waxay leedahay daloolada fiiri fiiri wax ma kuu sheegaa?
Ilaahay waa qafuur raxiim, qofku doono Qalbiyadiisa rorogaa.
Wax ma kuu sheegaa? Ilaa iyo markay yarayd bay soo waday, wax ay doorsoomaysana ma laha. Fiiriya wejigeeda, Ilaahay idinku dhaashay, meeqa sanay jirtaa islaantan weynaatay ee dhaqanka xun? Warna dhaafiya, waxaa nayto waaba nacne.
Okay, aan yara hadalna marka. Dhegeysta, inantaasaan u jawaabaya. Okay, qofku walaal u dhaqan xumaan karaa, wax xunuu soo gudbin karaa, wixii qof uu xumeey uu soo gudbiyo.
Qofka caayo Ma caawa qiil loo yeelaya?
Horta Yara sug, aan yar dhamiyo. In yar ii kaadi. Inantaasaan u jawaabaya. War Soomaali, anu waxaan ka eg, fiiri, waxaan la yaabanahay qofka biniaadankii markuu khalad galo, uu khaladka yidhahdo, "Okay, farihii baan ka qaaday." Ilan walaal, adigu ma tihid Ilaahaygii jaajgareynaye. Maa tiraahid waa yahay, bes farahan kaa qaaday, soo wixii faraha kamaan qaadeen, bes just waayaana waan daayay waxaas. Waaba intaa waxa laisla garan laayay. Inantu maynu aragnay muddo imika iyadoo waxa weeye dhaqan xumo soo gudbinaysa, waa maysa maaha. Xitaa teeda kale, haddii wixii dadka ay daacad ka tahay, bahasha waa la qaybiyaa. Xubbi baa loo tagaa, gabadhan kale imika kan super heroga la sheegsheegayo, Jabuutiyaankaa loo tagaa, Queen Qaawan baa laga dhacaa, meelo badan baa laga dhacaa. Baashii markaas dad badan baa i taageeri lahaa, waxaa la odhan lahaa team dhan baa kasoo baxay TikTok oo xumaanta Suuriya. Laakiin anu waxaan u arkaa imika de inantan inaad views ka raadinaysaan oo dad kale haddii aad waxa weeye aad tirahdaan ka sheekeeya ama falanqeeya, aanay cidin daawanayn, dadkiina way kaga duldantay, ma garatay? Inantan bay kaga duldantay. Baashii lama qaybinayo, saasun bay idin la dul taagan. Waa khalad weeyaan walaal.
Caddi baa kaga qabowday.
Inanta iska daaya.
Fiiri, adiga maxaa usoo qaadatay iyadoo kuwa aad sheegaysa usoo qaadan weysa laftirkaada?
Faraha ka qaada.
Khatra iyo maxaa usoo qaadan weysay?
Anigu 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 dhegeyso.
Maxaa tan usoo qaadatay? Sheeg bal. View soo maaha annaga views kama rabno.
Anigu uma soo qaadan, dhegeyso, aan ku jawaabay.
Hunguri nagama gelin, laakiin dhaqan xumadan inay danteeda raacata dhiigaa noo galay dhan, danteeda inay raactaan rabnaa. Walaal, ka bax. Adiga maxaa kaa galay?
Maya.
Adiga dhiig kuma dhiig kuma, maxaa kaa galay?
Anigu waxaan u
Waalidkeed ma tihid, walaalkeed ma tihid, isku meel kama imaan, maxaa kaa galay?
Waaryaa muha dee nafis keliyo hadal waxaa tiraa ninkii guursan lahaa baa hanaa maxaa ka rabtiin dhe Oogayo ba'nay.
May walaal, aamusa bal yara suga horta. May, waa gabadhe. Dhegeyso, midda kuu sheegi walaal, Soomaaliya waxaan usoo qaatay inaan iyaga dadkan aan u sheegay inay khildan yihiin oo gabadhan dulmi lagu wado. Anu uma soo qaadan inaan iyada falanqeeyaan, waxmaan ka sheego oo sidooda kale ma yihiin. Maanta gabadh kale hadday ahaan lahayd oo haddana saa loo dul taagnaan lahaa, inantaana waan ka qaban lahaa. Qof kasta adaan kaa qaban lahaa, haddaan ku arki lahaa adoo lagu dulminaya walaal qaari. Aniga waxay fiis maaha, inantan waan ka naxan kuuri dhibaatadan iyo dulmigan lagu hayo, waa victim. Dhegeysta codkeeda.
War way
Iyadoo victim xoqonayn ma aragtay walaal? Iyadoo victim xoqonayn ma aragtay?
Hal mar muud Hal mar muud.
Iyadoo victim xoqonayn tan ma aragtay? Adii sheeg.
Haye, horta muuqaalka dadkaa ka yar dabageyso.
Waa niman cabtooya ee nolosha ka dhacay ee xaasinimada quluubtooda ku taxalaysatay. Mar walba life soo furto jalasa iga naqanaya, way riboodayaan iyo islaamaha barxumoo daalan oo caruursaa u wada haystoo daalan oo maaragtay jalas iga wada iyo niman xumoo cabtooya nolosha ka dhacayo, odayaalo waaweyn oo daalana jalas iga noqdaani.
Wallahi waa run. Way wada daalan yihiin islaamo daaldaalan weye.
Maxay iga rabaan? Maxay leeftayga waay wada leeftayga u riboodayaan waay sabab? War waxaan
Waa runay sahle, waan daalaa, waan kaa hadhay.
Qofka maanta dhan intaasoo bil bil ku dhawaada report qoftaan ku wadeena iska dhaafa, hal mar xataa martoo iska dhaafa xataa ma yaqaaniin, gabta dhaha ma yaqaanin, ka dhaca ma yaqaanin.
Mulki adiga maaha, sug.
Naagaha carruurta haysa anaa kuu jawaabaye, nadiif bay ahaayeen, hal nin bay guursadeen, laakiin gaaweeto meel walba la dhigaayo ee dheecaamaysa ee uraysa ee intay soo fadhiisa ee waa ura barafuunaan ku buufiye, naana dhaaf, iimaanka Alla kaa qaadiye.
Horta naga dig, habar iyo waala dheecaan iyo balaayo ka sheekeynaysaa. Waa gabadh kale dheecaankeeda ka sheekeynaysaa.
Uraa, maxaa u difaacaysa adiga laftirka? Ma darankaa soo gashay? Matana difaacad qofna aan u difaaci.
Habarada naga dig. Gabdhahan fiiri, gabadh yar oo istaahil ku dheganaad timaysid, gabadh yar oo waxa kuuri curdina oo quruxleya. Gabadhu markay qurux badan tahay, gabadh kumaba dhigi kartaba. Habro wada foolfool xun wey waxaan ku dhegan istaahil.
Inaan magaca Soomaali inuu Ilaahay iga dhigaa ka shalaynayaa maanta. Maanta idintoo saas xaasid u ah oo dad jalas u ah oo dad xun u ah oo lifeta markaa soo tala i riboodayo, i dhibaateynayo, i abuusayo, i jalas iga wada oho, xaasid iga wada oho, nolosheedii nafta ii quurin, inaa maanta jinsiyad iyo dhalasho idinla qaybsado oo magaca Soomaalida idinla qaybsado oo Ilaahay maanta Soomaaliya iga dhigay baa aad uga xumaa. Waa ta shallaynayaa.
Haddaan awoodo maanta dhalashada Soomaalinimada iska bedeli karo, waa iska bedeli lahaa. Waxaan sheega lahaa Carab ama Turki ama Yurubiyaan, Holandees ama Talyaanidees ama Faransiis ama Amerikaan ama Kanadiyaan aan ama Italiyaan aan sheega lahaa.
Nafti bay u keeneen, dhuunta u galeen wallahi. Waa hanafisin ha baashaalin.
Puh, idinta idinma sheegteen, Soomaalidiina idinma sheegteen, ani musiiba.
Haddaad aragto wallaahi qof candhuuf tufaya, waa qof ay jiq bay ka tahay, jiq dhuunta halkaas u maraysaa cadhadu.
Maxamed walaalo moohay waxaan ku weydiin karaa, haddaa adi la hadishid gabadhan oo asxaab la tahay, ma runta u sheegtay oo dhahday iskuul aad waxbaro?
Hadday maanta arki lahayd.
Hadda ninkay daba socoto ee xaaraanta kula joogto, waxay ku leedahay wuu ii turjumayaa. Maxay turjumaan kaga baahan tahay ayadoo iskuul aadi karto? Ayadoo iskuul aadi karto, wax baran karto, maxay turjumaan kaga baahan tahay?
Walaal iskuulkooda anigu horta walaalayaal horta waxbaynan isku fahmin Soomaalida.
Nin bay la nooshahay, xaaraan bay kula nooshahay, waxay leedahay wuxuu igala joogaa, wuu ii turjumayaa. No, no, you can go to school or school aad wax baro. Ma runta u sheegtaan haddaa saaxiiba tihiin idinku?
Okay, dhegeysto walaalayaal, horta waynu wax isku fahanno. Inantani ma sidii hore mise hadda? War wallaahi baysan sidii hore ahayn oo bilaahi baysan ahayn. Waa qof idin hoggaansantay, waa qof idin kuftay. Soomaaliya qofka idin kufo
Gabadhaa yar war gabadhaa yar anigu waxaan aniga ra'yigayga haddaan ka hadlo, ra'yigayga ma ka hadla walaalan kaa dhexgala
Walaal horta afka hay qabana balbuur gal walaal. Haaye, nin horta Soomaalida waxaan garan waayey, way iska soo korayaan, way iska hadlayaan, xitaa ma yaqaanaan dad baa kaa soo horreeyey. Inantan walaal way idin kuftay, way idin jabtay, waxay idinku tiri waan idin kufaye, iga kaca. Haddaba wiilka qolkiisay tagtay, kan xunay respect la leeyahay khaniiska uu ka soo tuurayba, wuxuu yidhi waxba kaama dhegeysanayaanu. Cumar bay u tagtay, Cumar baa si fiican wax uga dhegeystay, wuu soo dhaweeyey, marxabeeyey, wuxuu ku leeyahay anuu faraha kaa qaado. Intay kale ureysay ee ayadii ayadu dhashay baa daba taagan iyadoo u kuftay. Soomaalina looma kufaniyo, bini aadan haddaa u kufto waa kudu soconayaan. Laakiin wallaahi bilaahi koonkeedaan adkeynayaan kuuri, bilaahi talaa waxba ima jirto. Isbuuci dhaweydna waan la joogay, haddana waanu tegayaa. Style waa maqlaysaa, waa ku imanaya, akoonkaagana ku adkeynaya. Okay, hadda meegan qaad qaato balinaar bal saa usoo kala horreysan oo kala qaato.
Haye, bal aniga bal anaa korka sare jooge, bal hani hormaro. Horta walaalayaalow, bini'aadanka sidiisaba Soomaalida waxay fahansanaynba ma Ilaahay bay ka horeeyaan, garan maayo. War Ilaahay waa qafuur raxiim, addoonka isagoo dhib walba ku sameeyo Ilaahay cafiya. Maxay ahayd? Ilaahay qalbiya dadka waa ro allahuma qulbi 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 calaa dik qalbiyada Ilaahay saas u rogrogaa. Ilaahay gabadhaa xun waxa ka dhigi karaa wadaadad, idinkana fadarun iga dhigi karaa, ma fahantay? Gabadhaasi hadday tiri walaalayaalow wallaahi wabilaahi waa toobad keenay, dee qof wallaahi kugu dhaartay meel looga dhaqaaqa ma jirto. Gabadhaa faraha laga qaado. Anaa hadda dhahaya, anaana ugu horeeyo dadkii eryanayay, laakiin waxaan ogaaday bini'aadanka sidiisa waa qaldami karaa, waa toobad keeni karaa. Waayo maalintii 1000 jeer baa nin qalad iga dhaca. Maxaa nagu dhacay? Anigoo qofkaa weyn ah ayuu maalintii 1000 jeer qalad iga dhaca, maftahay? Anigana markii hore dadkaasuma la dhex raacay dagaalka, laakiin markaan meel gooni fadhiistay ayaana horta gabadha maxaad ka bursanaysaa? Adiba Ilaahay dadka imtixaamayaa tahay, fara ka qaad gabadha. Qofka bini'aadanka waa qaldami karaa. Adigaba 1900 ila carartay, dembiyadaa soo gashay, inuu Ilaahay kaa cafi in kale maad garanaysa waa maya. Markaa dadka dhahaya gabadhan way isqaawisaa, dee guri walba guriga way ka shidan tahay, ilmihiinaba hoosu eega. Yurub baa la joogaa, gabadh yaroo intay see wallahi Yurub ku dhalato xijaabo la arka waa dhif iyo naadir. Suwaalo waan soo wala gasan jirnay, suuqa waan wala carari jirnay, wixiina waa laga toobad keenay. Gabadha markay guursataaba iyabay is asturtaaba. Marka gabadhaasi hadday tiri ila dadkii dhale ma tiidin, hooyadii aabihii dhale ma tiidiine, nin walba tiisiisaa cuslay, taadaaba iya kaaga filan inaad caawiside.
Aad iyo aad.
Hooyadii dhashay hadday tiraa gabadh.
Yaa tuuray nina taniyo mulkii walaal, yaa ku tuuray? Saqadkaa kaa xumaaday.
Naagaha qayb kuleel may ku hayaan macnaha?
De aniga moderate-ka waxay hayso magaceedii.
Waa lay tuuray, wallahi waa lay tuuray. Maxaa qaldan dadka mudareedka ku haya? Bal dib u fiiri oo dad wala xanuunsanaye oo cilaaj u baahan.
Almaasun baaba haysaa.
Maya. Maya.
Dee waa lay tuuray.
Maya, anima tuurin ya.
Maxaa qaldan? Wallahi waa lay tuuray.
Qof kale ama kuu hayaa? Fiiri, maalinka saddex qof aa kuu haaya.
Ah, waa dad wala xanuunsanaya, magaca istaali markay maqaan miir ka tegayaan.
Dee intan haysa, intan haysaa waa intii tiimkayga ahayd, waa afar qof oo khaliyaba waa
Bes hadde maxaa qaldan de? Wallahi ma tuuray.
Dadkaasaa tuuray. Hay, dadkaasaa tuuray.
Runta sheeg.
Wallahi wallahi waa lay tuuray, wallahi waa lay tuuray sababtoo
Mulki waa waa saaxiibadaysa u tuuraane.
Ah, u sheeg, u sheeg maydhiiga maydhuuxa.
Aa, eega qof moderate qofka.
Marka waxaan dhahayaa Soomaaliya, waxaan niisoo gabagabaynayaa, war walaalayaalow, Ilaahay baa gabadhaa la xisaabtamaya hadday qalad i xumaas, laakiin adi af waxaad ku leedahay walaal is astur. Maantana hadday is asturtay afkeega adigu kii xakumaya malaa'igtii oo garbaha u saarnayd ma tihidiine. Walaaloy, gabadhaas hadday ku tiraa maanta kuma cafin oo tii rabta kugu dhacdo, ta aduu Ilaahay kula xisaabtamaya. Ma fahantay? Wadaadadan oo leedahay way habaareena, Sheekh Abudalxa ay ka soo furatay ayaa haddana cafiyey. Ma dadkaas ka fiicantihin? War gabadhan iska daaya. Waxaa lagu leeyahay wallahi qofka markaad habaartid malaa'igtu waxay ku leedahay aamiin bay ku ilmahaaga ayaa maarata ku dhacaysa. War walaalo, iska dhaafa gabadhan, ha la iska daayo.
Walaal, ii soo yar koob.
Waa gabadh cawrada waa soo kufayaaye. Waxaa la saddex shayba waa la iska ilaaliyaa: habaar waalid, hadima xooleed, xoolahana waa la iska ilaaliya ishooda, iyo hasid gabadheed, gabdhaha cawradoodana waa la iska ilaaliya. Waa gabadh cawrada, saddexdaaba ishoodu way nagu dhacaysaa, faraha laga qaado. Ani Istaahil haddaad imaqalayso, wallaahi iska kee cafi. Waxaan ku watayna ma garanayo. Hadduu maanta Ilaahay i weydiiyo waxaan ugu jawaabo ma garanayo. Cafis baan ku weydiisanayaa. Anaaba taydeedii meel aan la tagaan laahay muudka dalaq.
Okay Walaalo Zad, adaa ku xiga walaalo, ku soco, kadibna inanta kalaan siin doonaa, saasaan wadi doonaa.
Gabadha kale waxay hormarto, caadi weeyaan.
Okay, ku soco walaal, inanta dhibic dhibicda.
Asalaamu calaykum. An waxaan ahay team Istaahil. Waa u xiisna walaahi Istaahil. TikTok la'aanteeda waa boring. Obviously, waxay sameynaysa ma dhaqan fiican, laakiin so many Somalis, Europe especially haddaa joogno, meeqadadaa saas ku nool. Maskiintu waa qof single, lacag ma haysato, qaxooti waay, waa loo abuse gareena. Even markay like lifeka soo geli jirta, dadka waxay ku abuse garey jireen, wax kasta waxay u qori jireen cay. Like maskiinta bully lagu haya. That's all I want to say.
Walaal, maxaad ka tiri dhibic dhibicdahay in inantu intay waxa weeye tiri anigu wixii farii baan ka qaaday, waan idiin hoggaansamay, anigu life dambe soo geli maayo, badanaa nolosheedaan iska wadanayaa, kadibna lasii daba taagnaado walaalo, oo macnaha maalin walba report gareeyo, aan nolosha kaga duldunto, maxaad ka tiri aninka isaga ah dhibic dhibicda? Okay, ku soco sari walaalo.
Ha, may laakiin Ani horta run waa ku socon kartaa.
Ku socdaa. Oh, zay Zay zad haye, ku soco zad.
I was just gonna say honestly, Star horta waan caajisnay. Waa inaad noo soo celisiin for a little bit. Lacagtiina ka haysta haddaad rabtiin waxaa u dirayna, laakiin ha iska soo fuushay, iska daaya bisinka. Forget it. Leave her alone at this point. I'm bored, gang. Netflix ku showgayga wuu iga dhamaaday. Waa igu bargoyseen.
Maya walaalo, horta Soomaalida waxa weeyaan mid baa ka khaldan. Qofkan taleefankiisu ka soo galaa, taleefankaaga haddaad ka soo gasho oo maanta aad wax ka heli weydo, keliya waxaa kugula habboon inaad qofkan waxaan uu soo gudbinayo contactiga aad airblocks ka saarto, because adiga taasaa ku habboon. Waayo blockta waxa loo sameeyey wax kale maaha. Haddaad ka heli weydo iska block garay, laakiin qof baan report garanaya oo meeshan u diidaya inuu soo galo, anna waan soo gelaya, wax caqliga galay maaha.
Fiiri, lacagtii horta waa idinka dhamaysay half of you. I understand. Laakiin please, waa caajisnay. Hal maalin xataa u daaya ha iska soo fuusho. After a couple of hours, you guys can take her out again. Waa caadi. Way dhacdaa. We just need the episode for the day.
Waa u xiisnay Istaahil, waa runtaada walaahi.
I'm telling you, bro, I'm tired.
Lahal go.
My Netflix show has been midway canceled, okay? Iska soo daaya.
Ha, ani walaahi gurigaa ku nadiifsan jiray, waxa walaa ku qaban jiray.
Honestly, runa sheegaa.
Waa u xiisnay Istaahil.
Inantu inantu wallahi madadaali wahay dadka
Bas waa qof maskiin ah.
Laakiin horta Istaahil way khaldan tahay about talking about the little kids, okay?
waxay moodayaan
Ciyaalka yaryar marka ka hadlaysay hoostooda iyo wiilkii yaraa ee kale way khaldan tahay.
I agree.
Hadda laakiin iyada kuwaas marka oo laga hadlo raaligelinay la soo fadhiisanaysaa meesha weyna isla sii saxan tahay. Okay? That's the day I realized Istaahil waa yara qac waa caadi.
Waxaas waa qayb daraamada kamid ah walaalo. Gabadhan daraama.
Maaha wax drama ah, Ilaahay amarkiis ciyaal yaryar baa drama laga dhigtaa.
Hal mar waxaad yara dhegeysatay muuqaalka inay inantu serious tahay, fiiriya ciil baa
Maalin walba serious bay tahay dama maalinta ugu horeysa horta.
War videogii bay ka saartayba.
Ha, serious ma ahan iyada dhanba.
Hey, let me speak. Aniga hadla markaa.
Go ahead. Yeah, go ahead, Zahra.
Okay, walaalo, mahadsan tahay. Horta Soomaaliyay
Laga yaabaa inay block ku
Okay, Soomaaliyay, horta qof bini'aadan noloshiisa inuu maalin kasta intuu TikTok keeno ayadoo meedhanayso, ayadoo qabaysanayso, ayadoo ka sheekeynayso wixii xal lagu soo sameeyey, ninka kusoo sameeyey, waxaasoo kale entertainment uma inaa ka dhigataan. I feel, wallahi I feel bad for you guys. It's very bad. Entertainment qof dhan noloshiisa oo ujeedaa inuu kala daadsan yahay oo waxba de eeg, she's lived Germany, waxay degan tahay 3 sano. Waxay ku leedahay ninkan waxa ugula joogaa xaaraanta ugula joogaa maxaa weeye, wuu ii turjumayaa.
Ma iskuul aadid, like less than 6 months German perfectly ku hadli kartaa. Less than, haddii xitaa subaxda doonaya inay aado, habeenkii lessons bay qaadan kartaa. Idinkoo advice siin kara, idinkoo la talin kara, idinkoo dhihi kara, walaalo, waxa idinka hadda adiga gabdhaha iga horeeya hadda idinka waxa ayada samaynayso, half of it, not all of it, yeah, half of it xitaa ma samayn lahayn. Waxaad ka baqaysaan hooyadiin, waxaad ka baqaysaan aabihiin, waxaad ka baqaysaan qabiilkiina, waxaad ka baqaysaan adeerka, waxaad ka baqaysaan walaalka.
Maya walaalo, xishood baan leenahay.
Ayada she have nobody to fear. Cid ay ka cabsoonayso iyo cid ay weji ka haysato ma jidho. Meeshaasay soo taagan tahay, horteena ku labisanaysaa, horteena ku meedhanaysaa, horteena ilmaha yarka intay kaamirada ku qabatay leedahay, eega wuxuu haysto. Wax kasta, everything waa life. Wax kasta, xitaa dukaan ayadoo dhacaysa xitaa way ku tusinaysaa. HD markay dhacaysay ee soo xadaysay wayna tusisay. Ani waan daawanayay lifekaas. I was in it, I was watching. Marka life naag bay intay soo qabato waxay taagantay ii turjun. Dukaan dhan intaa dhacday ee xaday waxay leedahay, heblaayo kaale walaal, naagta maxay leedahay, ii turjun. Do you think ninka cadaanka oo Germanka ah oo sharciga ku siiyey he's gonna inuu waxaas kugu Maxaa tiri?
Walaal, waxaas maxay eeg walaal waxaas waa wax laga soo tegay. Horta adigu Sahray mid baa kaa khaldan. Sahray, horta meesha waxaan loo jooga mataqaanaa walaal? The reason why anigu aan qolkan usoo furay mataqaanaa, ma fahansan tahay horta? No, maaha inaan anigu ka hadlo style waxay shalay samaysay ama sanadkii hore waxay samaysay, maaha inaan ka hadlo.
Kuu sheegay waxay Soomaalida ku nacday. Marka ani waxaan kuu sheegayaa Somalis don't want her.
Anigu ma rabo waxay Soomaalida ku nacday, anigu maanaa raba.
Ma Soomaalida waxay ku Soomaalida report garaysay dee adiga report garaysay adiga waa taageerta adigu laakiin Soomaali baa report garaysay.
War anigu ma rabo inay waxay ku nacday waxaan xal baan meeshan meeshan xal baa loo joogaa.
Soomaali waxay u report garaysay.
Listen.
Ani waxaan kuu sheegayaa Soomaali sababtay u report garaysay.
Muha
Somalis don't want her. Soomaali
Orada naga dig. Qof yahay wareersane madaxeeda gabadhana horta maxaa ka khaldan? Maanta oo dhan baa ku celinaya, ima fahmaysaba.
Maya, laakiin I think point ay sameyni rabtay.
Meesha walaal loogama hadlayo Istaahil ma khaladaadkii hore ay gashaan uu kama hadlayno walaal.
Maya, she was trying to make a point, laakiin Moha.
Now maxaa hadda la gudban? Ku soco walaal sare.
Maya, point ay sameynaysay. I think waxbay isku.